War deg dega, daawadayaal, Iiraan ayaa hadda waxay qiratay in laga dilay laba sargaal oo muhiim ah oo kale ahaa madaxii sirdoonka ee ciidamada Iiraan iyo sidoo kale madaxii howlgallada ee ciidamada Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in labadan sargaal ay uga shahiideen, sida lagu baahiyay telefishinka qaranka Iiraan, duqaymihii iyo weeraradii Israa'iil ay ka geysanaysay Iiraan. Iiraan ayaana waxay naqanaysaa in saraakiishan laga dilay ay ku biirayaan dhowr sargaal oo hore oo shalay laga dilay, islamarkaana muhiim u ahaa ciidamada Iiraan. Balse Iiraan ayaa mar walba sargaal walba oo laga dilo oo muhiim ah ku bedelaysa sargaal kale, ayadoo Iiraan dhankeedu ay wado duqaymaha rogaal celinta ah oo ay ku qaadayso iyo sidoo kale gantaalada ay ku tuurayso Israa'iil. Israa'iil qudheedu waxa ay wadaa jawaab celin deg deg ah, walow ciidamada Iiraan ay iska xakameynayaan gantaalada ka imaanaya iyo weerarada dhanka Iiraan. Iiraan ayaa raadaradeeda casriga ah xilligaani si toos hawad ugu soo laabteen, ayagoo si weyn u difaacaya amba u kontaroolaya gantaalada iyo diyaaradaha darooniska ah ee ay ku soo weerarayso Israa'iil. Sidoo kale burbur baaxad leh ayaa waxaa xilligaani geystay gantaaladii iyo duqaymihii Iiraan ay ku garaacday Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ay qarinaysaa baaxadda burburka iyo sidoo kale dhimashaha Iiraan ay gaarsiisay. Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay markaani qaadi doonto weerar kale oo rogaal celis ah, in badanna ka awood badan kuwii ay ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil, ayadoo sheegtay inay adeegsan doonto gantaale ka casrisan kuwii hore ay ugu garaacday Israa'iil. Isla markaana la arkay Iiraan oo soo bandhigaysa hubkeeda casriga ah, sidoo kalena gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ee qaada hubka waaweyn ee gantaalada ah, gawaaridaasi ay saaran yihiin hub casri ah, la dhex marsiinayo magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Iiraan sidoo kale dhawaan waxay ay sheegtay in ay weerari doonto dhammaan saldhigyada bariga dhexe ku yaalla ee Maraykanka uu leeyahay, ayadoo ay Iiraan aaminsan tahay in weerarada kaga imaanaya dhanka Israa'iil ay qeyb lixaad leh uu ka qaadanayo Maraykanku. Maraykanku shalay horay wuxuu uu goodiyey Iiraan haddii ay taabato ciidamadeeda iyo saldhigyadeeda bariga dhexe ku yaalla amba ku suganba in ay ka shalaayi doonto, isla markaana weerar weyn uu Maraykanku uu ku qaadi doono Iiraan. Iiraan xilligaani waxay la daalaadhacaysaa in ay koontaroosho gantaalada iyo sidoo kale duqiimaha kaga imaanaya dhanka Israa'iil, ayadoo qudheedu markaani weerar rogaal celisa oo aad u badan ay qaadayso. Balse waxyaabaha lala yaaban yahay ee adduunku xilligaani oo iswareysanayo ayaa waxa ay tahay sababta mar walba loo bartilmaameedsanayo saraakiisha muhiimka ah oo Iiraan ay ku dhaadan jirtay, isla markaana halka ay ku sugan yihiin sida fudud loo ogaanayo. Iiraan waxaa lagu dhaleeceynayaa in aysan si fiican u sugin ammaanka saraakiishaasi, sidoo kalena xogtooda aysan qarin. Balse wararka qaar ayaa waxay ayba sheegayaan in beegsigan saraakiisha lala eeganayo ou yahay mid ka dhex socda magaalada Tehraan oo ah caasimadda Iiraan, isla markaana horay Israa'iil ay gantaalo iyo sidoo kale xarumo waaweyn ay u dhex samaysatay Iiraan. Balse waxaa la arkay saacadii lasoo dhaafay ciidamada sirdoonka ee Iiraan oo qabanaya gawaari Israa'iil ay lahayd, kuwaasi oo magaalada Tehraan inay soo galaan rabay, isla markaana waday diyaaradaha loo yaqaano droniska iyo hub Israa'iil ay leedahay aan dhehe. Iiraan sidoo kale ciidamadeeda sirdoonku si weyn ayay u shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa hawada ku soo laabtay raadeerka casriga ah ee Iiraan, kaasi oo si toos u kontaroolaya gantaalada kaga imaanaya dhanka ay Israa'iil. Balse raadeerada xilligan ay isticmaalayso Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxay ku guuldaraysanayaan in ay qabtaan gantaalaha iyo diyaaradaha daroniska ah oo kaga imaanaya dhanka Iiraan. Marka la fiiriyo burburka labada wadan gaaray, waxaa si weyn xilligaani baraha bulshada loo hadalhaya, isla markaana sawiro iyo muuqaalo badan laga faafinayaa burburka xooggan ee soo gaaray dhismayaal casri ah oo ku yaalay magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil. Sidoo kale malaayiin ruux oo Israa'iiliyiin ah ayaa ilaa hadda godadka ku jira, kuwaasi oo ka cabsi qaba in ay soo gaaraan gantaalada ay ridayso dowladda Iiraan oo kusoo dhacaya gudaha Israa'iil. Si kastaba xaaladdu xilligan waxa ay tahay in bariga dhexe oo holcayo, xaaladdu ay tahay mid marba markii kasii dambaysa sii adkaanaysa, wadamo waaweyn oo quwad leh oo ay dhici karto inay ku soo biiraan dagaalka, taasi oo la aaminsan yahay haddii ay dhacdo in adduunku weji kale uu yeelo doono.